This is a church. It's a church. You're going to be part of transforming this church from worshiping Jesus into worshiping the Lord of Jesus.
Kiniisaddan oo ka mid ah kiniisadaha ugu caansan gobolkan Queensland ayaa waxaa Soomaalida iyo muslimiinta degan xaafadahan ay damacsan yihiin inay ka dhigaan meel lagu cibaadaysto, islamarkaana ubadka lagu tarbiyeeyo.
Walaalayaal, waxaa meeshan aan taagnahay waxa weeyaan kiniisadda aan doonayno inaanu gadano si aan uga dhigno masaajidka ku yaala xaafadda Moorooka. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan si aan u gadan lahayn masaajidkan.
Muslimiinta degan xaafadan Moorooka iyo hareeraheeda oo ganacsi fara badanna ku leh deegaankan masjidka la damacsan yahay in lagu iibiyo ayaa fursad u heli doona in goobtan ay u noqoto meel lagu dukado, wax lagu barto, loogu adeego bulshada, lagana caawiyo inta dhibaataysan, lagana xiriiro mujtamaca intiisa kale, islamarkaana ay noqoto goob lagu faafiyo diinta Islaamka. Intaa kadib ayaa waxa aan kala qayb galay casho ballaaran oo lacago loogu aruurinayay iibinta kiniisaddan si loogu bedelo goob Alle lagu caabudo, ubadka muslimiintana lagu tarbiyeeyo. Haddaba cashadan ayaa waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 600 oo qof oo muslimiinta degan xaafadaha masjidkan laga iibinayo.
Walaalaha muslimiinta ee Soomaalida ee na daawanaya, adduunka naga daawanaya, walaalaha, waxa weeyaan price-ka kiniisadda waxa weeyaan 1,800,000. Waxa weeyaan waxaanu bixinay 176,000 ayaanu bixinay. Waxa weeyaan Ilaahay mahadiis, waxaa noo soo aruurtay 1,350,000 oo akaunka ku jirta. Waxaan kaloo aan cash gacanta ku haynaa 34,000 ayaan gacanta ku haynaa. Totalka lacagtaas waxa weeyaan 1,660,000 weeyaan. Walaalayaal, lacagta inteeda badan 74% waxa weeyaan dayn ay bixiyeen walaalaha muslimiinta ah, Soomaalida iyo kuwa kaleba ay bixiyeen oo ay ku taageereen mashruuca kan. Waxayna ka codsanaynaa lacagta dhiman oo ah 240,000 iyo dayntaas inaad nagu saacidaan sidaan ugu celin lahayn walaalaheena.
Waxaana isla goobta lagu aruuriyey adduun gaaraya $180,000.
Ilaah ayaa mahadle, in badanna waan aruurinay, inna way inoo harsan yihiin. Waxaa la aruuriyey caawa ilaa 180,000. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inta dhimano Ilaahay inoo sahlo.
Jazakum Allah khair. $11,300 here. May Allah subhanahu wa ta'ala protect us all and preserve us.
Waxaa kaloo farxad iyo reynreyne in mataqaanaa eenaan masaajidka ugu horrey oo mataqaanaa Soomaaliya ku magacaaban laga bilaabay magaalada Brisbane, asagana hadduu noo dhammaan haya, Ilaahay mahaddiis sidaasaa.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah ka rajaynaya inuu caawa noo dhammaado masaajidka ee arrimaheena iyo muraadkeena iyo maasha Allah.
Dadka Soomaaliyeed meel walbaba adduunka joogaan, waxaan rabaa inaan u sheego lacag badan baana lagu leeyahay, marka lacagta inay nala soo bixiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
United Church oo iga dambeysa ayaa waxaan filaynaa haddii Alla awoodda la idmo inay isku beddesho Moorooka Society Center oo ah meel lagu caabudo Alleh, carruurtana lagu tarbiyeeyo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Brisbane, gobolka Queensland.